Qofaa soo kactama, wuxuu leeyahay: aniga aslanba caafimaadkayga wuxuu ku jiraa inaan Waajidi u taguu leeyahay, calaa xasabi niyati. Ani waxaan Qur-aan ahayn ma akhrinayo. Qur-aanka marka la saaro iska caafimaadi. Laba mid marka, Allah raxiim wey, midna wuxuu u turi ninkaas miskiinka oo safarka dheer soo galay oo Ilaahay u aqbalayo. Turidda labaadna addoonkiisa miskiinka oo ceebtiisa asturaa. Markaasaa lee Qur-aankiisa aqbal waay, ijaabo waay, abwaab badan Ilaahay noogu furaa insha Allah. Annakan waxa weeyaan nuur badan noogu imaado. Liajli hada marka Ilaahi subxaana wa tacaala saas isku keen koriya dadka oo u kala badbaadiya. Wahuwa satiir jala jalaalu, daa'iman yasturuna wa yuxibuna wa yuxibu lana alkhayr. Oo Ingiriiska inay ka qaato filaya. Wuxuu tiri: sheekhow, anigu waa xanuunsanahay, cudur waxay ii sheegtay runtii yacni xalkiisa xataa gaaladay ka daaleen. Waxaa cajiiba marka gabadha waxaa ii soo diray inaan Qur-aan saaray, iigu soo diray nin gaal ah. Walqisa kalaati. Waxay u tiri: sheekhow, aniga Yurubaan ka imaaday, daawa meesha ka raadsaday, meeshaan ku deganahay, isbitaallada mar walba san kuu noqonayo, la ii baarayo, la iigu noqonayo, cudur xun baa igu dhacay, xal malihid bay igu dhaheen. Ugu dambeyn gaalkiiba intuu maalin i qabtay wuxuu igu yidhi: waxaan kuu sheegaa gabar yahay, haa, cudurkaan adigu ku hayo anaka ma daweyn karno, ajiisadeen way ka daaleen. Soo muslim ma tihid? Nacam. Ta Qur-aanka raadi u dhahay, Qur-aanka caafimaad waaye, kutubada saasaan ka akrinay. Haa, Qur-aankiina inuu caafimaad yahay soo ma ogid adiga? Haa, orada Qur-aan raadsan. Gabadha isaga soo socotay oo ii imaatay. Gaalkaasaa saas ii yidhi, doctoorkayga ah, Qur-aan weyna halkeed ma lihid. Ayadoo mu'minad ah in gaalka intuusan kula hadlin ayada aamintaa la rabo, Qur-aanka raadsato. Ilaahay wuu ku caafimaad, caafimaadku siinaa subxaanahu wa tacaala. Gabadhii Ilaahay fadligiisa, Qur-aanka Ilaahay caafimaadkii Ilaahay ka siiyey, siday ku caafimaadka.